Marka qofka bini-aadanku hadduu yiraahdo waan baqayaa, ya ma ceeb maha? Ya sidan buu ku ahaa, sidan buu ku ahaa, sidan buu ku ahaa. Maxaa la yidhaahdaa? Naag baa imkana iga tiri, Roode Cali Aadan sotiisaa kuu jeclayd. Hadday i jeclayd, waxaan anugu gudaha ku qabay maad arkayn, baqsika visagekayga unbaad arkaysay. Ya aniga wallaahi bilaahi oo tallaahi waxaan gudaha ku qabay maan arkay. Naagaha qaarkood waxay ka hadlaan hunguri iyo galmi iyo waxbay ka hadlaan. Waxaas waa moche, waa ceeb, waa impossible weeyaan. Ya laakiin qofku dhibta uu kugu hayaa la sheegtaa ee waxaas laguma meeraysto. Soo waxaad garatay maaha? Anigu dil maan ku qabay 100 jeer iyadan ag joogu i dilay, dhakhtar bay i geysay, madaxa raadiyo ku marin bay ku tiri, madaxa raadiyo imay marini, astur, anaa kaligii korsaday, kuna cadow kuna waa sadiiq, bababababab, aabay lama korin, waa agoon, astur. Waxaan ku uri adeerkiisii maalintii meheriyaan u baahanahay baan ku uri. Odaygii maalintii meherkii adeerkii aabihii la dhashay ayaan u baahanahay, lambarkiisa isiiya. Markastaba ani ima dilaya ninka. Shalay oo dhan abtigay baa la qaraacayay, abtigay baan qaraacay. Abtigay maxay haydeen? Wuxuu xaaskiisa Gabiley jooga. Wuxuu yidhi Gabiley baan anigu joogaa, ee ma arrin deg degaa jira? Inanti ma nabar weyn bay qabtaa, ma khalaasba? Horta qof kastaba, horta qof kastaba waa qofkiisa, runta haddii la isku sheego. Kowdhe, abtigay sheeduhuu galaa, meel sheedaha la yidhaahduu galaa. Wuxuu yidhi abtigay Gabiley baan ku maqanahay, Gabiley markaasaa uga yimaado, ya aniga maxaa la hortaa meel ka saaraya. Kowdhe, in lala hadlana Nasra waan la hadlay, laakiin waa khaldamay abti. Halka maan gaalay waan khaldamay, waayo jacaylku indhamale. Waayo marka hore qof wanaagsan baan mooday abtigay, wallaahi hoose guud buu ila hadlay aniga abtigay, laakiin maanta ana abtigay cadowga u jabiyey. Kaa quraataa wadanka ii jooga, wadankaa dhan ee Somaliland ee intaa leeg, inta kale Soomaali Maxamed oon walaalnahay maayna. Waa hooyadayna abtigeed ruma weeyaan. Hooyaday Aamina Muusaa dhashay, isagana Cabdi kowdhi. Marka waxbayna hadal igu daaninin. Anuu abkay imika gabar baan la jooga, ninku saasuu iisoo qaraacaya, uu leeyahay ninkoo ninkii gaariga kuu iibiyey muxuu gaariga ugu celcelin? Gaariga haa anuu ii iibiyey, jacayl ii qab ii iibiyey. Ya waxba muu haysan, meherkii adduunkiibaa laga dhigay. Ya sidii si sharafle, sidii gabar loo soo doonaya laysoo doonay, si sharafla laysoo doonay, laakiin waraabuu igu noqday, foombiir buu igu noqday. Haddaan runta ka hadla, maxaa jira? Hooyadii waa naagta, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, live baan soo galayaay, kitaab jaamacanoo soo haystaan ugu dhaaranaya. Yaa wallaahi reer buuxo oo xun baan kasoo baxay, laakiin wallaahi waxay ii qabatay, waxay ii tartayba waan sheegayaa, oo lama xaqiro qofka bini-aadanka. Sufur biyo hadduu ku waraabiyo, anuu runtaan ka hadlaa, isagaa i xumeeyey oo i qaraareeyey oo hooyadii iyo dadkoogana kasii xun. Waxaad gartay maa? Laakiin qofku wuxuu maalin kuu taray lama iloobo. Inkastay xun tahay hooyadii, haddana waxay ii qabatay. Kadib inankii askarigii baa noo yimid. Adu wuxuu igu sameyn lahaa, inankii askarigii buu arkay. Kadib uu baqbaqleeyey. Ya hoodii baad soo hadal qaaday, vocal baad soo dhigtay TikTokaagii. Haa, anaa soo dhigaan ku. Kadib waxbayna hadal nigu daalinina, ma garanayba wallaahi meelaan sheekada nii waday. Aduu kadib inankii askarigii baa kiri, war maxaad la baqbaqlanaysaa, maxaad la buuqbuuqaysaa? Kadib wuxuu yihi xaggan ha ka tagto saara uu yidhi. Markaasaan ku ani halkan gaaja imay keenin, waa kala saamayn, meelaan tagana maan waayin. Odaygii dhanay meheriyey abtigay nibrowgiisii ayaan saa u qaraacanayaa baan ku yidhi. Waan garanaysaa, waanan baxayaa, maxaa kaa khaldan? Ya waanan kaa tegayaa shoodhahaygii. Ee eddadii baa ka tiri anagaas soo xaraysanay, xaqa iyo xaquuqdeedii baad siinaysaa. Waan siinayaa buu yidhi. Tee mua markhaati ahaada buu yidhi. Wuxuu yidhi waan siinayaa xaqayga. Waxaa dhacday gabadhii aan dar Ilaahay isku baranay ayuu maxay haydeen aan qaraacay gabadhii. Markaan qaraacay gabadhiina, inan booliis oo isgaranayaan bay dar Ilaahay iigu qaraacday. Inankii booliiska imid haddana waa dee waa troisième fois wuxuu igu soo noqday, waa markii saddexaad wuxuu igu soo noqday. Inankii askarigii markuu arkuu iseer qabtay, naya vocal baad soo dhigtay, ya TikTokgaagii baad wax soo dhigtay. Ya markaasaan ku yidhi exactement shoodhahaygii haa baan ku yidhi, waan isku ilaalinayaa baqsika runta runtay gaadhay baan ku yidhi. Ya gacantii aad isaaraysiya wixii baan ka yidhi waa soo lugay. Iyo hooyadaa markii kolba dhakhtar gee laga yidhaahdo, dhegtaas xuubkaaba idlaacay, madaxa raadiyo soo mari baa laga yidhi, Laba saddex jeer buu gacanay qaada, markan waa markii afraad. Madaxa raadiyo imay soo marin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa baresidaanka dhan ee xumaanta hooyadii. Inankayga waxaa la yidhaahdaa naag ilmaluu guursaday. Inankayga, inankaaga kadaravanti ka adkii noqonaya habartay Nimco Maxamuud la daa. Marka horta runta runteeda gaadha lama caroodo. Qof kastaba waa qofkiisa. Ya aniga qof kastaba waa qofkiisa. Socod garatay maaha. Inankaaga yar buu kugu jeclaa. Shan baa la isku jeclaadaa. Anu inan yar baan yahay, katrafankatoriski baan yahay, anu inan yar baan yahay sheekii, waad garanaysaa. Laakiin naag 100 jira oo shan haysato ayaa lagu jeclaadaa. Laakiin anaa waxaan cagtayda u qalmin anigaa nin ka dhigayay. Soo waxaad garatay maa. Idadiiba i kaxaysay, idadiiba aqalkii i geysay. Idadii markii aqalkii i geysay ayuu aqalkii igaga daba yimid. Waa ka isku kay soo maqiiqay, waa kiir waan dilayaa. Horta laysma caasiyo, dadka layskuma wada daro. Wallaahi oo bilaah isagaa xun oo kharaar oo aakhiro haddaan ku arkana aan ku tooganayaaye ee laakiin dadkoogu waa dad fiican. Hooyadii ma sheegin, hooyadii waa madaxweynaha dhan ee xumaanta u samaysanba. Hooyadii waaba iyada dhanba aniga xumaantayda u samaysanba. Iyo tu yaro inaa layla qabo lamooda, inay dhaxan ku dhacday lamooday, walaashiiyo kogsalay. Wallaahi mid baa imika isoo qaraacayo iga lahaa, waxaad samaynaysid waa maxay? Waan yaabay sidan madaxweyne yahay mise qof isoo qaraacay. Ninku soo kii ku jeclaa, soo kii gaarigiisa kuu iibiyey. Haa, gaarigiisa uu ii iibiyey. In qof la jeclaadana uu jeclaaday, baqsika keligii muu jeclanay dee. Labadeedaba waan isjecleen, laakiin jacaylkii muxuu isku bedelay? Inuu fombir igu noqdo, khaaq buu igu noqday. Ya muxuu ii arkay? Naabad qokii dee qof dee aan dareen lahayn, aan damqanayn buu ii arkay. Aan dee maxaa la orta, aan hadli karayn, memsi vocal aan duubi karayn buu ii arkay. Maxaa kugu dhacay? Waay markaad u orani ya lambarkan ku eegay wax seed la yidhaahdo, seed male lambarku. Nayaa Xamse waa kii ku jeclaa, Xamse Cabdi Daahir, Xamse waa kii ku jeclaa, waa kii gaarigiisa ku iibiyey. War adiguna naag baa tahay oodayo nayaadaba wase beedeyon vaayuwi.
Ciil daraadiisa dhuuntan u gooy oo hadda kisyara iska haysatay kasyar.
Shalay waxay dhehaysa inaa isdhammaystiraa ahayso, nolosha waa nacay, way isgowracday. Markaa fiirinana meel weynay ka gowracneed oo markii hore intay isgowrac meel qeyb iska gowracday ee u qalmi weysay ee haddana mar labaad meel kale iska qashay.
Waa dhacdo ugub ah, mana ahan go'aan uu qof weliba naftiisa u doori karo si uu nolosha adduunyada isku seejiyo. Daahire Axmed Rashiid waa hooyo lix carruura kalinimo ku koriso. Walwal ay ka qaaday korintooda ayaa maalin 5 saac ayada oo miirkeedu joogo waxa ay go'aan ku gaartay inay is-seejiso nolosha adduunka ayada oo ku sugan gurigeeda. Waxa ayna hunguri mareenka iska gelisay toorey, laakiin Eebba idinkii nolosheeda ma aysan ku waayin falka. Sida ehelkeedu ay noo sheegeen, waxaa keliya ee markaasi la joogana waxa ay ahaayeen carruurteeda. Axmed Rashiid Cigaal oo ah aabbaha haweeneydan ayaa nooga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sababta.
Waxay u adeegsatay oo ayada gurigay joogtay horta nabadee nabaday kusoo kacday. Ani waa isalaantay, waa isoo wacday. Marka isalaanta kadib anina waa salaamay, teleefonka waan isku salaamnay. Markii ugu dambeeyey waa isoo wacday haddana. Aniga bis waay, waa dhinti bay tiri. Maxaa ku dili waay, maxaa ku dili? Intaan dheehanba dadaa soo kulmi hadda waaye. Dadkiyaa mididii ka qaadi. Mididii markii laga qaadina waaba lasoo mididii waa laga qaadi, jaa baabuurab lasoo saari.
Mindidiyaa usoo qabtay marka hore ayada?
Midida ayada gacanteed kusoo qabsatay, ayada soo qaadatay midi, ayadaa isku dhufatay. Ha, inta qoorta iskaga dhufatay, qoorta moo inta kan hadda ma arkino, kan dhan waa go'sinya. Ha, sababtu waxaa yeelay daruuf oo macnaa cayaalkii dadku oo ku taakulehaya male, ayadii dumar waaye, anakii waa iska dan yarnaa. Marmara waxaan kusoo taageeri karnaa maahna maalin walba macnaha wax malsii karo. Ki lixa u joogto. Marka adiga Ilaahay amarkiisaa jira, arrinta saas waa horta.
Doctorayso Kaafiya Cusmaan Siyaad oo dhacdadan la falgashay markii ugu horreysay ee lasoo gaarsiiyo isbitaalka Darajaad ee haatan lagu dabiibayo ayaa noo sharaxday xaaladda caafimaad ee haweeneydan.
11-ka bisha Disembar oo noo imaaday maalin 5 saac maalinta Axadda, 11-ka barqanimo, isagoo dhiig baxaayo oo mooto bajaajay noogu keeneen ayagoo ordaayo. Markaan u tagnana waxaan aragnay qof oo maaragtahay dhuunta maro ugu xiran tahay.
Oo maxaa la dhahay, dhiig badanna ka socdo. Markaa fiirinay maxaa ku dhaca, markaan dhahnay oon keeska u orodnana, waxaan aragnay qoftii oo waxay dhaheen qoftan ayadaa issoo qashay, way isgowracday. Markaa fiirinana meel weynay ka gowracneed oo markii hore intay isgowrac meel qeyb iska gowracday ee u qalmi weysay ee haddana mar labaad meel kale iska qashay. Adi ilaa iyo waxay gaarsiisay taraakeyaa meesha hawo mareenka, way duleeshantay meesha, xataa dhaawac weynaa gaaray. Adiga alxamdulilah waa la tacaalnay. Annaga isbitaalka dhaqaatiir badan oo leeyahay, qeyb surgery oo dhaqaatiir caddaan noo joogto. Marka waxyaabaha kiisaska culus oo kaleenta dhaqaatiir kalea noo imaato naga caawiso oo isbitaalka qeybtiisa kale ah. Marka annagana alxamdulilah waa ku dadaalnay, meeshii qaliinkii waa loo sameeyey, waxii maaragtaahay tolmi balaayo waa adiga si fiicanaan ugu dadaalnay. Markaan wareysanay shalay oo kaleente, waxaan dhahay maxaa kugu qasbi inaa isgowracdid? Gabar yaroo ayada ee dhasho meesha joogtay u wacday, way ku boosaanay xabadka intay ugu qabsatay tiri ilmaheyga dhibaataa haysatay tiri. Marka markaa fiirisidna qof mental ee uma eko. Marmar markaa qofka markay duruufaha ka bataanna waxyaabo badanaa ku arkay oo wax kastaa ka suurtoobo. Marka alxamdulilah hadda way iska fiican tahay. Shalay waxay dhehaysa inaa isdhammaystiraa ahayso nolosha waa nacay. Marka waana meeshaan hadda waxyaabaha sababta aan ugu hayno waxyaabaha ka midka inaan weli cabaar kusii haynaan rabnaa si maskaxiyan ay u degto.
Dhacdooyinka isdilku waa kuwo sannadihii dambe ku soo batay caalamka, waxaana yar inta dhacdo ee Soomaaliya laga diiwaan geliyey. Waxa aan ka soo xiganay dhakhaatiirta in Daahiro ay rabtay inay isdisho, sida ay ku dhawaaqday markii meerkeeda uu soo laabtay saacado kadib. Daruufihii sababay in nafteeda ay dhibaatayso ayaa weli hor yaallo hooyadan, waxa ayna ku hadaaqaysaa carruurtaydu ma haystaan wax ay ku noolaadaan.
Dhar hataa hadda ma haysata, cunugta u yar hadda waa lii keenay iyadoo isheed oo dheer oo shubmaysa ma tageyso. Ani waa rafaadsan yahay, mininka hataa bac male, buushkii bac hataa male, roobkii dhex fidhini, ciil daraadiisa dhuuntan u gooy. Oo hadda kisyara iska haysatay, kisyara iska haysatay. Hadda taa haddii mininkii aan taga hataa wax iga horeeya male.
Falkan ayaa 11-kii bishan ka dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee Muqdisho, waxaana ku sababay haweeneydan in nafteeda ay dhibaatayso daruufo dhaqaale darre oo ay la kulantay hooyadan oo korisa lix carruura oo aabbahood uusan joogin. Cumar Kaarte, SMS.